Boqor, waxaa jira olole brobagan oo dhanka afka iyo dacaayaad xitaa gaadhay heer la sheego in maxaabiistii ay gacanta ku hayeen xoogaga SSC la laayey. Marka adiga ogaalka ma kala xidhiidhay isimada dacaayadaha kan la sheegayo inay wax ka jiraan iyo inaysan jirin, si dadka aad ugu sheegtid ood ugu soo bandhigtid waxaan inay tahay dacaayad?
Waxaan kuu sheegayaa, dadkana anagu waan isku xidhannahay, shacabka way ila soo hadlaan. Beenta iyo propagandaha iyo photoshopka faraha badan ee la qaybinayana waan u caddaynay inaan waxba ka jirin. Laakiin waxaa jirta aan dadka u caddaynay dadkii maxaabiista ahaa ee la qabtay ee maamulka iyo isimada gacantooda soo galay in aan wax alla wax dhiboo gaari jirin, sida ugu gobonnimada badan loola dhaqmay. Waa naloo ogolaadaa, way nala soo hadlaan, waa nalala hadal siiyaa. Xuquuqda maxbuusku leeyahay oo buuraha oo dhabay helaan, dayactir iyo daaweyn iyo waxay u baahdaan bay helaan. Waan ka warhaynaa. Dadka waxaa ka shaqaynayaana waa dad aan dagaalna ku jirin ee Hargeysa habraha midiyaha ka xoqanaya, maryaha jeexjeexaya, agoon ilmaheeda indheheeda ilma wax ka dhamayn inaan waxba u tarayn baa leeyihi. Ragga xidhanna waxba tarin maayaan maxaabiista ee doc walba ku xidhan. Dagaalna dad wax ka taraya maahe, waa habraha iska saarka tumanaya baan u arkaa. Dad colaad kordhin karana uma arko. Shacbigu waa shacab waaciya. Maanta dhibtaa horena inay khalad tahay waa la aqoonsaday.